Maanta muuqaalkeenna waxaan ku eegaynaa anshaxumada fanka, si gaara muuqaalkan idiin muuqda oo waxaa ku jira muuqaallo anshaxumo ah. Waa fanaaniinta Oomaar oo loo yaqaana Barbar iyo fanaanada Queen Soya. Waxay muuqaalkan ku dhex samaynayaan ficilo aan wanaagsanayn, iyadoo muuqaalkan ay daawadeen kumanaan kun oo qof. Inta aan warbixinteenna xasaasiga u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si aad inoo dhiirigeliso, una share garay asxaabtaada kale si aan u helno asxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Fanka Soomaaliyeed sanadba sanadka ka dambeeyey wuu sii xumaanayaa, waxaana ku soo kordhaya ficilo iyo anshaxumo kuwaasoo dilaya sumcadda fanka uu lahaa. Sidoo kale waxaa soo badanaya dadka dhahaya "Waxaan ahay fanaan," iyagoo aan u qalmin fanaan. Muuqaalka idiin muuqda waa fanaaniinta Oomaar Barbar iyo Queen Soya, fanaanad la dhaho oo iyadu dhowaan soo baxday. Dhowaan ayay soo qaadeen hees cusub. Waxaa muuqaalka heesta ku jira ficilo anshaxumo ah oo ay samaynayaan labadooduba. Gabadhan iyo kuwa la midka ah anigu ma dhahayo fanaan. Waxay cabbaysaa ama dhuuqaysaa shiishad iyo waxyaabo kale. Sidoo kale labiskeeda waxaa ka muuqda anshaxumo. Waxaa intaasi usii dheer inay korka uga fadhiisanayso ninka ay la heysayso. Bal adigu maxaad ku tilmaamaysaa labadan shaqsi?
Watantan rabiyo romantic, tan rabay romantic, waxaad tahay romantic, tan rabay romantic.
Watankan rabiya romantic, kan rabow romantic, waxaa tahay romantic, kan rabow romantic.
Dhinaca kale, fanka oo dhan ayaa isbedelay. Dadaan fanaaniin u qalmin oo isku sheegaya fanaan ayaa fanka ku ciyaaraya. Isbedelo badan ayuu soo maray fanka Soomaaliyeed, iyadoo heerarka uu soo marayna ay ahayd hadba mid la jaan qaadayay qaababka kale ee caalamka. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay fanaaniin Soomaaliyeed oo nasiib u helay inay la jaan qaadaan tiknolojiyadda casriga ah, kana dhib yar qaabkii hore ee heesaha loo qaadi jiray, inkastoo tayada heesaha ay fari ku godan tahay. Qaadista heesaha Soomaaliyeed waxay soo mareen heerar kala duwan. Xilli waxaa jirtay aanay jirin fanaanku in uu wax duubo oo heesta mar walba ay ahaan jirtay mid toos loo qaadayo. Waxaa kaloo loo gudbay in la helo meelo lagu duubo sida cajalado iyo hadda oo lagu duubo tiknolojiyadda casriga ah. Tiknolojiyadda casriga ah. Maanta muuqaalkeenna waxaan ku eegaynaa anshaxumada fanka, si gaara muuqaalkan idiin muuqda oo waxaa ku jira muuqaallo anshaxumo ah. Waa fanaaniinta Oomaar oo loo yaqaana Barbar iyo fanaanada Queen Soya. Waxay muuqaalkan ku dhex samaynayaan ficilo aan wanaagsanayn, iyadoo muuqaalkan ay daawadeen kumanaan kun oo qof. Inta aan warbixinteenna xasaasiga u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa. Sidoo kale waxaa soo badanaya dadka dhahaya "Waxaan ahay fanaan," iyagoo aan u qalmin fanaan.
Hore war soo dhaaf. Farxaan Yare wararka uu keenay war laga sheekeyn kara maaha.
Oo aan ahayn inay kala tageen lamaanahan kama hayso, balse mid weliba fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare wuxuu ku laabtay meeshii uu marka hore ka yimid. Fanaanada Rasmi Rays waxay maalmo ka hor dib ugu laabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo markii hore ay ka soo baxday, halka Farxaan uu isna uu ku laabtay halkii uu ka yimid. Waxaa maalmahan taagnaa hadalhayn badan oo ku aadan in Farxaan Yare uu ka raacay Rasmi Rays fanaanad kale oo caan ah oo lagu magacaabo Idil Barkhad Cumar, oo iyadana ka mid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodob.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa gabadhiinii saaxiibtiin Amaal oo markale.
Iyo kuwa aadka looga yaqaano baraha bulshada, ceeb ma lahan, waana xalka ugu dambeeya marka ay lamaanuhu isfahmi waayaan inay kala tagaan. Maxaad kala socotaa daawade in ay kala tageen fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo hadalhayntooda maalmahan ay taagan tahay? Marunbaa in fanaanada Rasmi Rays
Inta waa diyaari ninkan.
Kaal kaal.